Laga bilaabo saacadan dagaalka annagaa gelayna, shacabkuna nagama harayaan. Waa mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho, waxaana haysiin shaqo fiican. Annagu markaan aragnay madaxweynaha jamhuuriyadda in uu furanta dagaalka ku sugan yahay dhowr bilood, sidoo kale madaxweynihii statekana asigana uu joogo fronta, annagu waxaan wadnay abaabul ka dhan ah kooxaha nabadiidka ah galbeedka gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, galbeedka gobolka Shabeellada Hoose. Annaga dhulkan oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan isku xira ayay degtaa beeshu, waxaana la go'aamiyey in guud ahaan laga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Kadib waxaa noo yimid gudoomiyihii baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, abaabulkii ayuu xoojiyey, si fiican ayuuna u shiday abaabulkii. Kadib ciidankii deegaanka ee aan meelaha ku aruurinay see la dagaalamaan kooxaha nabadiidka ah ayuu booqday shalay guddoomiyihii baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Kadib maamulkii iyo xildhibaanadii labada golena way raaceen. Halkaas waxaa lagu go'aamiyey in lala dagaala kooxaha nabadiidka ah, weliba odayaasha dhaqanka ee degta beesha galbeedka ayaa go'aamiyey in nabadiidku laga saaro deegaanada ay hadda haystaan oo ah galbeedka. Waana go'aansanay, waxaana go'aansanay in ama ku dhimano ama aan guul ka gaarno insha Allah.
Waa gartay. Dagaalkan hadda lagula jiraahay kooxahan dhibaatada ummadda ku haya muddada dheer ee hadda abaabulkiisa aad ku jirtaan, waxaa muhiim u ah runtii marka laga hadlayo dagaalkooda iyo in laga adkaadaahay dadka deegaanada. Marka dhowr jeero hore abaabulo noocan ahaa dhacay, haddana waxaad moodaa in sidii loogu talagalay aanay noqonin. Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore, guddoomiye, adoo mahadsan?
Wax badan ay kala duwan yihiin. Hadda maamulka qeybihiisa kala duwan oo ah state iyo maamulka hoose ee gobolka, kan degmada iyo bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ayaa hadda abaabulay. Tan kale, annagu dowladdu federaalka dhulka aan hadda kuu sheegay cabirkiisa intaas la egyahay, isku 400 oo square ah, haba yaraatee ma degana ciidan dowladeed. Hal urur oo ka mid ah ciidanka dowladda, ciidan AMISOM ma degano. Laakiin dadku deegaanku hadda waxay ay go'aansadeen abaabulka tii hore in laga bedelo, maadaama kooxaha maafiyada ah ay caadeysteen inaysan qof reebeyn haddii xataa lala dagaalan, inaysan qof reebeynin, taasoo maalkooda, xoolahooda, qof masjid ku jiro, caruur, hooyo, waalid mid aysan dhaafin aysan jirin. Sidaas darteed Shabaab daawada kaliya laga heli kara ay tahay in lala dagaala. Sidaasaan ku go'aansanay inaan dagaalka galno, waana galaynaa, dowladduna nagama hari doonto, laakiin inaan annaga bilaawno dagaalka ayaan go'aansanay. Sidii hore way ka duwan tahay dagaalka.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa dhul dheer oo baaxad weyn ayaad hadda ii sheegtay oo beeshu ay degto. Beeshuna dabcan waxay qayb ka tahay beelaha Soomaaliyeed diriraya oo wax dhibaato ah male beel ahaan inaan soo hadal qaadno. Marka waxaad iiga warantaa abaabulka dadka wadaahi ma maamulka iyo siyaasiyiinta mise duqeydii dhaqanka iyo dadkii dhibaatadu gaartayba way ku jiraan oo dadka deegaanada?
Abaabulku siyaasiyiinta lafdhabar xoogan ay ku leeyihiin way wadaan, laakiin hadda waxa ku yimid bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka ayaa go'aansaday inay iska saaraan cadowga. Saasay u yimid guddoomiyihii baarlamanka dowladda Hirshabeelle, kadibna maamulkana wuu joogay, goobjoog uu ahaa deegaanka. Sidaas darteed marnaba ma dhici doonto inuu fashilmo abaabulkan saan jeclahay insha Allah. Waxaana jeclahay weliba maalmaha soo aadan munaasabadii hadda oo aad aragteen xali mid ka duwan inay soo hooyaan, nabadiidkana lugaha iyo gacmaha la qabto, meelaha ay ku harsan yihiin galbeedkan in laga tirtiro, sababtoo ah qof ay dhaafayeen maafiyadaas ma jirto. Annagana waxaan go'aansanay inaan dhaqaala iyo nafteenna ku bixinna, sababtoo ah waan dhiirigelinaynaa qof kasta oo Shabaab soo qabta ama dilo ama qori ka qaato, abaalmarin waxa uu dilay qofka uu dilay qofka uu dilay intuu la eg yahay ama qoriga uu soo furtay inta uu la egyahay abaalmarin lagaan sinin.
Waa gartay. Qolyahan dhibaatada wadaa ee hadda lala dirirayo ee dowlad iyo shacabba ay la dirirayaan muddana ummadda dhibaatada ku haysa aad ka warqabto, waa dhagar badan yihiin oo dadka noocaas oo kale markay abaabul beeluhu ay bilaabaan way kala dilaan, way isku diraan, fursad waxay ka raadiyaan sidii ay kusii joogi lahaayeen. Sideed uga digtoontihiin arrimahaas?
Wallahi runta way bilaabeen inay shirarkaas sameeyaan, laakiin dadku waxay naceen dee waxa Shabaabku lama dagaashano dawlad, lama dagaashano bis ah. Shabaabku waxay bilaabeen dadku inay canshuuraan, xoolo waa laga tagay, dhulka inay canshuuraan. Waxaa qof islaam ah oo saddex cunug dhalay haddii la dhahaa cunugaaga keen, oo markii hore waxaa la dhihi jiray xoolo iyo maal keen, way bixin jireen dadka. Hadda waxay dadkii deegaanka ku bilaabeen in ay dhahaan dadka saddexda wiiloo dhashay mid keen, sidii xoole iyo camal dabkana ay ku shitaan. Marka dadku ma aqbalayeen abaabul dabo Shabaab ah iyo kala furfur dabo Shabaab ah, sababtoo ah dadku meeshii ugu dambeysay oo ah qofka bini-aadanka xorriyadiisa ayay ka qaadeen. Marka ma aqbali doonaan inay dhegaystaan Shabaab hadalkiisa dambe. Annaguna dadka annagaa garab istaagayna, annaga haddayna arkaan inaan dagaalka ku jirno, shacabku wuu galaa dagaalka. Marka annagaa dagaalka banaanka ka joognay, laakiin laga bilaabo saacaddan dagaalka annagaa gelayna, shacabkuna nagama harayaan.
Waa gartay. Hadda meelaha ay joogaan dadku iskuma dhagala ah oo waa la ismaqlaa oo maaragtay wararka waa la kala helaa. Bal warranoo markii aad abaabulkan bilowdeen iyo xaaladdu markay halkan marayso oo aadka u adag, maxaa ka soo yeeray markaad maqasheen waxyaabaha ay hadda meelaha ay joogaan ka samaynayaan iyo waxa ka soo bixi kara?
Annagu shalay waxaan tagnay deegaano iyo tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Beledweyne. Waxay ka baxeen 90 kilomitir meel u jirto Beledweyne, waxay ka baxeen meel u jirto 70 kilomitir oo Ceel Cali ah, waxay ka baxeen Buq Caqablo oo 90 kilomitir jirto, waxay ka baxeen Makoyle ka baxeen, waxay ka baxeen Buq Koosaaray ka baxeen. Dee dadku Shabaabku degan deegaanada aan hadda ku cararbaabay waxay filayeen isla shalayto in deegaanadaas aan tegayno. Marku waana og tahay dawladdu meelaha ay ka dagaaltarto markaa fiirisa, Shabaabku gaatiin iyo qarax ayay dadku ay ku gaadaan, laakiin dagaal dawlad ama ciidan deegaan ma iskaga dhicin karaan, sababtoo Shabaabku kalsooni dagaal ma qabaan, sidii hore ma aha. Waa maafiya oo lacaga bis usoo dhigatay, dadka naftooda usoo dhigatay. Dee shalina dharkii iyo waxay haysteen iyo meelihii ay joogeen wayba ka carareen. Annaguna abaabulkeena shalay ma ahayn inaan hal meel saa aan ka dhaqaaqno oo aan meel koro tagno, dadku inaan aruurino, ciidanka deegaanka inaan aruurino, qof kastoo dagaalkaas karinka u dhaqan inaan aruurino, si duulaanku shaxdu aysan hal mar u noqonin in meel weyn la tago. Sababto waxaan rabnaa in 10 kilomitir, 20 kilomitir maalinba la xoreeyo, dadku deegaankuna ay fursad u helaan adeega dawliga inay gaarto.
Waa gartay. Ugu dambayntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahinta qaranka ku siisay maantay oo la hadlaya shacabka ku dhaqan deegaanadii faraha badnaa ama weynaa ee adii soo tirisay ee hadda howlgalka uu ku wajahan yahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysaba, maxaad soo jeedin lahayd, guddoomiye, adoo mahadsan?
Waxaan soo jeedin lahaa aniga muhiimaddu dagaalka waa galnay, kama laaban doono. Waxaan rabnaa dowlad dadka ku matala dowladda federaalka ee aan la hadlayo waa dadka xildhibaanada ah ee deegaanada aan ka hadlay degan, waa inay soo garab istaagaan dadkooda. Qof kasta maanta soo garab istaagi waayo dadkiisa, waxaan ku hayn doonaa il gaar ah, waan fiirin doonaa. Weliba dadka aan ka hadlaya waxaa ku jiro dad kuraastoodu markii la dooranayay ay dad badan nooga dhinteen. Kuraasta Hiiraan ka soo gashay Ee dowladda federaalka xildhibaanada ku matalo deegaanada aan carabka ku dhuftay, waxaa nooga dhintay dad ka badan 40 ruux oo qarax ah xilliyadii doorashada socday. Marka waa in xanuunku haysta hadda dadka deegaanka soo garab istaagaan, sababtoo ah ma haystaan adeeg dowladeed, ma haystaan waxay bulsho ay isticmaalaan, ma haystaan wax ku filan dadka degan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee galbeedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sababtoo ah annagu waxaan go'aansanay inaan nafteenna iyo maalkeenna u hibeyno in deegaankeena xor noqdo. Ayagana waxaan ka rabnaa dowladdu wax nagala jiro inay ka keenaan soona garab istaagaan dagaalka. Sidoo kale jaaliyadaha ku sugan dibadda sidoo kale inay garab istaagaan dadkoodu xoraystaan. Dowladdu markay dadku shacabka iyo deegaankaas leh is abaabulaan ayay garab istaagi kartaa. Qof kasta gacmaha inay isqabsadaan, ganacsatadu, culummadu, waxaan rabnaa inayna garab istaagaan lana dagaalamaan kooxaha nabadiidka ee maafiyada ee waxay reebayeen aysan laarig. Anagana sidoo kale bahda warbaahinta qaranka oo hadda aan la hadlayana waa mahadsantihiin sida mar kasta aad dadku shacabka u gaarsiinaysaan xoogaha muhiimka ah, weliba saaxiibada qaali saaxiibka sheeke hadda ku jiro iyo adigaba waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay jiro joogo, cadowgu halala dagaala, miidiyaha lagula dagaala, gacanta, afka, masaajidada, qof kasta meeshuu kula dagaali kara, ganacsiga ha lagula dagaala, nabadiidku halaska xoreeyo. Intaasaan kusoo koobaa. Annagana waxaa noo ballanah inaan dagaalkaas galno kana soo laabano. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantaha.